Uu ku dikriyo noloshiisa waxa hahay ayna fahansanin.
Ama xawqaladu maxay tahay oo dad badan ay isweydiiyaan?
Maanta programkana markaa xawqalada ayuu insha Allah biidmillahi kariim aynu ku kaga warrami doonaa.
Alxawqala dad fara badan waxay qisa dikr dadka hore way garanayaan, waayo in badan buu socday, siniin buu imika socday, sanawaad.
Hahe. Hahe. Hahe.
Walaakiin dadka qaar waxay isweydiiyaan waa maxay xawqaladu, لأن dikr ay hore u maqleen xawqaladu maaha.
Hahe.
Aydan dadkana Soomaalida kelmadda xawqalada ama oo ah laa xawla walaa quwata illa billah waxay ku xidhaan oo kale haddii musiibo dhacdo. Laa xawla walaa quwata illa billah waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kelmad aad u baawar weyne, waana nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba nagula kula dardaarmi jiray asxaabtiisa inay badsadaan. Aydan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu yahay kanz min kunuuzi aljanna, yacni qofku intuu markuu badsado kelmadda wuxuu ogaanay inuu markaad madantan kuna waxan waa kanz, yani waa dheeman iyo almaas iyo dee adduun baad heshay, nimcaad heshay. Fa waxa lagu leeyahay kanz min kunuuzi jannada. Falaa xawla walaa quwata illa billaah waa dikriyada aadka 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 loogu waaray ee nimcadii barwaaqadaba lagu arkay, dadka atharka ka soo arkay ama qisaska ka soo arkay, ana xataa anaa ka mid ah. Subxaan Allah, wahiya kelma cajiiba oo ah laa xawla walaa quwata ila billah. Waxa isdhiib, istislaam weeyaad Ilahay isku dhibtay ood leedahay anigu maba qaban karo, waxba ma qaban karo, awoodeydu way daciiftay. Ilahay baad u sheegaysaa, taftaqirina ila Allah, waxaad u sheegaysaa Ilaahay, ilaah waxba ma qaban karo, waxba ma haysto, wixii way igu adkaadeen, adiga yasirin kara. Wallahi ya xabiibaati, subxaan Allah, hada dikr waa cajiib. Markastoo wax kugu adkaadaan haddaad dikrigaa tidhaahid, Ilaahay ilbiriqsi anma garanaysay waad ala arki doontaa. Dadka arkay, dadka soo maqleen, soo kusoo dikriyay way garan karayaan jawaabahaas. Ilaa hadalkan sheegaya xaqiiqi yahay, qof aanan maqlin ama garanayno baa iminka is odhanaya tana ma runbaa, laakiin dadkaas isna chance bay qadan doonaan oo ay soo dikriyi doonaan. Dikrigaasi waxa yareed aad fahmi weydid, hadda program yaroo easy aad fahmi weydid, haddii ku celcelisi laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa, ilaah wuu hagaajinaya sidii aad doonaysa si ka wanaagsan baad ku helaysaa. Fa kelmad waxay ka dhigan tahay xaalkan aan ku jiro, taqyiirka xaalkan min xaalin ilaa xaal, eedaankan inay ku xidhan tahay. Markuu nabigu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam mu'adinka la sameeyo wuxuu leeyahay la yidhaaha, markuu matala leeyahay xaya cala asalaa, inaguna waxaan odhanaya laa xawla walaa quwata ilaa billah, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waayo quwad Ilaahay leeyahay aynu dee falaaxa iyo salaadaas iyo nimcadaas aynu ku tegi karnaa, aynu u kici karnaa. Xawqaladu waxay laa xawla walaa quwata illa billah kelmadaas waxay kaaga filnaanaysaa waxyaalo fara badan, cibaadada adag, umuuraha adduunka adagoo dhan. Yacni kelmadda xawqalada waxaaba loogu talagalay albaabka xidhan, albaab waa ka xidhan, ku qaraac xawqalada, wuu furmaya. Subxaan Allah, dadkoo dhanna ma garan karayo dee waxay ku xidhan tahay yaqiinka horta, inaad yaqiin yeelatid ood hadalka Ilahay, kelimaadka Ilahay, xadiidka nabiga iyo hadallada nabiga aad aamintid. Laakiin kelmadahaasoo kale laguma khasaarin abadan, waayo kelmad aad u quwad leh oo u baawar leh oon anigu arkay oo dadku ila arkeen. Inta qisas dee kasoo wariyana kolley qisas dikr Facebook waa la arkay faraha badan iyo qisas dikr Telegramba. Fa dadkaasi maha dad qisas sameeyey, walaakin waa dad faraxsan oo qisaskoodii Ilaahay ku bedelay. Waa taqyiir xaalik min xaalin ilaa xaal, yani halkanaad joogtaa Ilaahay ku bedelay, meeshii aad doonaysa meel ka fiican buu ku geynaya. Subxaan Allah, kelmadda markaa waxay sheegaysaa daciifnimada bani aadamka, inuu qofku iftiqiray, inuu Ilaahay u baahday, inuuna waxbaba qaban karin. Ilaah xalkanan ku jiro adun baa iga saari kara, waxna ma qabsan karayo, adigu Ilaahay ila qabo. Marka dad Ilaahay hor istaagtayna, albaabka Ilaahay aad istaagtayna oo kelmaddaana kula hadashay, Ilaahay subxaana watacaala waa uu ku furaya albaabka biidni Illaahi tacaala. Albaabada xidhan xawqalada loogu talagalay. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Aadiya. Hahe, waxaa jira qisooyin badan oo dee suuray xawqalada qudheeda markii aad ka warisay, sidaynu astakfaarta kalena kaga waranay, noloshii dadka isku bedeshay.
Nacam.
Hahe, intaynu xawqaladii micnaheedu way noo dambeyn doonaa, bal qisaskaa markii aad dadka bartay xawqalada maxay falcelin noocee kaaga timaaday?
Haa, waxaa jirtay kelmadaas cadiimada marka la badiyo in la badsada aad bay wanaagsan, barako badan baa xataa masaa'ibka oo kale Ilaahay subxaana watacaala. Maalin baa waxaa jirta, haddana ka bilaabo naftayda, anaa marka iska bilaabi doono, maalin baan xawqalada number weyn baan geeyen, yani aad buu u badnaa, 50,000 meelahaas. Waan yaa waxaan idhi talo Zuhuuri maxaad maanta ku heli doontaa? Waa maxay albaabkaa furmi doonaa cajiibkiisa? Ana waxaan marka man eegin baa counterkii, mar dambe baan eego waaba 50,000 xawqala. Markaa mashwaar baan tegay, waan meel dheer baan socday oo shaqo dheer baan gelayay.
Ilaa sii socda markaan waan yaabay, markuu isku waan yara nafteeda la waxaan waxba soo socda weyn. Waxba lagu yidhi hooyada iyo walaalkiiba accident galay, xadis gaadhi. Wallaahi gaadhigii markay yimaadeen dadka mararku yaaban waxay dhahaan subxaan Allah, ma loo malayn qof dad xataa darawalka waxba mu noqonin. Lama malayn buu qof ilay ka soo bixi lahaayeen caafimaad qaba, dad caafimaad qaba ilay ka soo bixi lahaayeen. Markaasaan ogaadan idhi alxamdulilah xawqaladii aan xawqaladaysanayay een isweydiinay tiri maxaad ku heli doontaa, Ilaahay musiibaduhu igaga qabtay subxaanahu alkhaaliq. Ayadan gabadhan waxay tidhi xaas baan ahaa, ninkii baanu kala tagnay, ina yarna waan haystay, gurigii hooyada baan kusoo noqday bay tidhi. Hooyadii baan hayay markaa aabaha u dhintay bay tiri, hooyadii baa joogtay. Fa hooyadii waxay tiri lacag yar qaadan jirtay, walaaladii lacagta ka qaadan jirtay baa anigeena kadna siin jirtay, inagu masruufi jirtay. Markaan muddo sidaa ahayd bay hooyadii dhimatay bay tiri. Way tiri gurigii baan kusoo hadhay anigeena ka yaraa, mana shaqeeyo, shahaadada ma haysto bay tiri, waxba maan baranin, meel anu kaca ma haysto. Way tiri mar kasta hablaha inamadaydu waxba ii soo turtuuraan, laakiin waa dad qof kastaba dee aqal iyo reer iyo adduunka mas-uula, bani aadamkuna mar kastood baahantay ma odhan kartid baahi tir. Waxaa tiri kadib waxaan maqlay fadliga xawqaladu ay leedahay. Xawqaladii baan bilaabay inaan laa xawla walaa quwata ku dikriyo. Saan u lahaa bay tiri laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla. Ayaa waxay tiri waxaa i soo doonay oo walaalkay i weydiistay nin kii dhan kambanigu ka shaqayn jiray ninkiiska lahaa. Way tiri maalin ban malaha inaan ka yarayo halkaas inagoo marayno meel fadhino buuna arkayo, wuxuu oo una salaamay. Markaasuu yiri waa walaashay. Markaasuu buu ku yiri walaashaa maxaas bay ahayd mise waa inaan maalin kale intuu yeedhay? Suu ku yiri maya maha xaas. Markaasuu yiri walaan gabadha aniga i siiya. Way tiri nin taajira ayuu Ilaahay guriyay bay tiri, oo maanta waxay tiri walaaladaydii habla nimadaydii dee walaaladii lacagta ka baryi jiray anaaba maanta ka sarreeya oo Ilaahay nolol anaa noloshaa galay bay tiri Ilaahay igu siiyey. Aad baana nolol cajiiba u galay bay tiri, min xaalin ilaa xaal ayuu dee laa xawla walaa quwata illaa billah, xaalkii daciifnimada ilaa xaalkii quwadda ayuu Ilaahay geliyey subxaana watacaala. Ayadan qisadan waxay ka sheekanaysaa gabadh baa waxay tiri deyn baa laygu lahaa, caruurar baan korsada tiri, agoon baan haystaa, agoontaan haysto cidii lama caawiso, anigun baa carcarara, kiradii baa 8 bilood laygu yeeshay. Gabadhna waxaan ka amahday 10,000 business ku samayso, dee businesskana igu fadhiistay. Wata marka albaabadii igu soo wada xidhmeen ayaan wax allaali waxaan sameeyey garan waayey. Halkeed u kacdaa, maxaad samaysaa, maxaad qabataa, bal sidaad uga baxdaa dhibaatada ku jirta aad ku jirtay? Waxaa tiri fadliga xawqaladda ayaan carabka saaray. Bay tiri maalinba waxaan bilaabay tiri salaadii subax markaan tukaday, maya waxay tiri cishaa'igii meeshaan ku tukaday ilaa subaxii xawqaladdan waday, maa seexanin. San xawqaladii u waday u waday u waday bay tiri subxaan Allah, ayay in waqtigii casarkii baan kacay. Waxay tiri caruurta duhurkii baan kacay, caruurteeda qada yar u samayso, wax u samayso. Way tiri qada ma haysta anigu, faqiirad baan. Waxay tiri caano, ciir iyo beris cad ayaan dabka u saaray, lin wax kale ma hayo oo faqri daraaddeed baan meesha la fadhinaa. Waxay tiri ilmaha ina yaraan dhalan bay guri hooyo telefoon baa lagu soo diro, waxaa lagu leeyahay jaa'izad baa hooyada la siinaya. Waa dadkii beenta sheegi jiray, tuugtaa naga ilaaliya, naga xidha. Dee hooyo way soo celcelinayaani, maadla adigu la hadashid? Aan la hadlay keen telefoonka. Markaan la hadlay bay igu dhaheen in markaa ina yaran dhalay bay tiri ayaa maalin wax buuxbuuxisay meel aanu suuq maraynay, uri wad foosteenoo maasha Allah yo lacag baad waxaa laydin siinay buu yidhi, waxaa la yidhahaa shilin dahaba ayaad ku foostay, waa jineh dahaba marka oo marmarka qaar jaa'izada laga dhigo. Markaas inta waxay tiri anigu dahab iyo waxa ma jeedee, aan kuri bay tiri kirada ma lacagta haddaan iibiyo kirada ma iskaga bixin karaa? Markaasuu ninkii ku yidhi kaama may wallahi kaama bixinay kara, kani baan malaynayaayo waa shilin yaroo dee waxaad ku iibsanaysaa, waa marka dad iibisada marka suuqa geysid ilaa kale $700 buu ku noqonaya ama 600, wax kama badnaanaya intaa, fooma umalayna lacag kiro inuu kaa bixinayo. Waxaa tidhi waxaan laa xawla walaa quwata illa billah baan ku celiyay bay tiri. Haddana waayahay bay tiri, insha Allah waan iska qaadan doonaa. Tiri intaasba bal waxbay ma tarayso, laakiin siba sibay dhaantaa. Haye, waxaa tiri in yar kadib anoo laa xawla walaa quwata fakiro laa xawla walaa intaan meeshii soo fadhiistay bay tiri xawqaladii bilaabay ayuu telefoonkii soo qaraacay. Kaasuu igu yidhi maamadii markii dhunta hadlaysa ma adigaasaan ku bay tiri haa. Markaasuu yidhi aniga waxaan ahay inankii kula hadlayay walaalkii, waan maqlay inaad markiiba soo boodad kira ka fikiraysay. Hooyo waxaan niyadda gashaday inaan kaa bixiyo kiradaas waxay tahayba. Maalinta imanaysid qaadanaysa shilinka nambarkaygaan ku siinaya, isoo qaraac aan lacagta ku siiye. Kiradana waa imise? Waxay ku tihi 8 bilood. 8dii bilood buu siiye lacagtii uu bixiyey. Haddana maalintii labaad ayuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi Lacag kalaa kusoo waxay ahayd kirada markaa saddex lacag gaadhaysa $4,000 ayay noqotay lacagtii kiradeeda. Waa guryo waaweyn wadanadaas iyo dee kiradaas way garanayaan dadka kale. Wuxuu yidhi ula soo hadlay, wuxuu ku yidhi lacag kalena waan kuu keenay inaad noloshaada aad kusii wadi doonto maalmaha soo socda. Lacag kale oo waxaa tiri ay isku soo dardareen faamiligiisiina. Way tiri Ilahay waan u duceeyey bay tiri, Ilaahay reerka asturo say iyo astureen. Laakiin waxay tiri maalintaa adag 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 waxaan kaga baxay baqanayay bay tiri in jeel la ii diro, dee gabadhana 10,000 intaan ka amahday, weliba timeka ii samaysay ay soo dhawaaday, kiradiyo la eriyay dibadda la ii saarayo, xawqaladu Ilaahay kaga saaray, alxamdulillah. Markii dambe waxay tiri noloshada way yasarmatay oo waxyaalaan qabsado Ilaahay baan ogaaday bay tiri, sirtii baan ogaaday halkii farajku ka imanayay ayaan ogaaday, xawqaladii baan bilaabo, sidii baan kaga gudbay bay tiri. Aniga maanta ka sheekeynay qisaskaygii, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik.
Ma jira Suhure qofku xawqaladda waqtiyo gaar uu badsan kara oo anbay xaalad la soo kulanto?
Anigu horta waxaan jeclay markasta Ilaahay la hadalhayo oo markasta Ilaahay loo dikriyo, laakiin xawqaladu dhibaato kastoo kusoo wajahda, matala dadka imtixaanka geli kara jaamacadaha, iskuullada ee ku oranaya ama qur-aanka xifdigiisaba, xawqalada furta lana waa albaab adagoo dee imtixaan aad u gelaysid. Fa albaabada xidhan oo kale, albaabada xidhan oo dhan wax lamida ma jiro, xawqaladu baa furta. Jaamacad hadday tahay, iskuul hadday tahay, secondary school tahay, hadday iskuul sharciyaa tahay, hadday xifdiga qur-aanka kariimkaa tahay, dadka xawqalada badsadoo dhan markasta way guuleystaan, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik, nimcadana way la kulmaan. Fa waan u hambalyeynayaa dadkaas dee hadalkaa maanta qaadan doono oo dikriyi doono xawqalada. Waxaan ogahay ila in badan ducay noo soo diri doonaan, odhan doonaan alxamdulilah halkaan ka dhegeysanay xawqalada. Aydan jeelalka, dadka jeelka ku jira ee sijinada lagu xukumay, hadday u sheegaan faamiliyadoodu ay dhahaan xawqalada badsada, ama hooyada ilmaheeda xidhan yahay ay xawqalada badsato, khayr fara badan bay la kulmaysaa. Waayo waxaa jirta xaadisad dhacday, Maalik Alashjaci nin la odhan jiray zamankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga u tegay, kuri inankaygii qaswadihii markuu idii raacay inankayga soomuu noqon yaa rasuul Allah, miyaa la asiray, asrigii buu galay. Nabigii baa ku yidhi ittaqi illaah wasbur, oo afkaaga ku celi, adiga xaaskaagaba afkiina ha ka qaadina kelmadda laa xawla walaa quwata ila billaah. Kadib ninka wuxuu bilaabay inuu laa xawla walaa quwata ila billah iyo xaaskiisii. Wuxuu nabigu wuxuu inoo soo faray hee, wuxuu yidhi nabi Cali Maxamed isbura ittaqu llah, laa xawla walaa quwata ila billah nabadsada. Dee inankiisiibaa wuxuu ku leeyahay markaan wuxuu xawqaladii markaanu bilownay inankiibaa noo yimi oo wuxuu wata baa la yidhi ari badan, ari badan wata. Oo maxaa dhacay? Suu yidhi markii anu ma garanayo wuxuun baa furfuray buu yidhi, bahalladan igu xidhxidheen xagga ilahun buu wuxuu ka furfurmayo, iyagina way hurdeenoo ari meeshii yeelana waan soo kaxaysanay, waan iskaga soo cararnay. Dee waa xawqaladda dadka jeelka ku jira, dadka lena waa xaal bay ku jiraan adag. Xawqaladda waxaa lagu talagalay wax adag inaad kaga gudubtid, في نفس الوقت inaad Ilaahay aduu dikridid ood Ilaahay carabkiiga hayso, ood kanzigii jannada samaysatid, ood kanzigii geedihii jannada beeratid. Yaa fa xawqaladu dadka jeelalka ku jira aad bay jeelalka uga soo baxaan, carab fara badan baa kaga soo baxday jeelalka markay xawqaladii badsadeen. Waxaan garanayaa inan lagu xukumay qisaas walaalkeed dilka. Qisaaskuna ogtiin sharciga cad Ilaahay soo dejiye weyn oo dadku kaga kala waabsadaan oo dadku kaga baqdaan inay qof kale ku xadgudbaan, weliba dhiiggiisa daadiyaan, did kale dhiigga la daadina shaydaanka ka faa'iidaysta. Fa waxaa dhacday inay inantaasi waxaa tiri walaalkii baa qisaas lagu xukumay, waxaa ka harsana waa 48 saacadood. Dadkii ugu xidhnaana way diideen inay cafiyaan. Markaasaa qisadaas caadi baanu garagsali, inantii baa ku tiri daa xawqalada iska badsada, idinkoo xaal adag baad imika ku jirtaan. Waana runtood, xaqiiqatan xaal adag bay ku jireen reerkaasi. Xawqaladii baa badsatay. Inantii waxayba nala soo hadashay iyadoo faraxsan. Hee, waxay tiri inantii xawqalada saanu carabka uga haynay qisaaska markii meesha la joogay ayuunbuu ninkii inanka dhalay yidhi maalintaa maalinta adigan Ilaahay hor istaagayo aniga Ilaahay hay cafiyo, inankayga qabriga ku jiran Ilaahay inuu nuur qabrigiisa u saaro, jannada barzakhiisa ka dhiga rawdatu min riyaad aljanna liajli dalika alyawm, maalintan Ilaahay hor istaagi doono. Lena se u baqanayeen u ooyayeen faamiligiisii buu arkay, wuxuu inuu Ilaahayna anigana iga nabadgeliyo maalinta qiyaamaha ayaan cafiyey. Seeftiida loo sii qadiy waan cafiyey ninkaas oo halkii ka dhaqaaqay. Fa waxay ku leedahay anigu ma rumaysni ilaa sheekadaasi dhacday. Waxay leedahay iminka in hurdada layga toosiyaan doonaya, len waxaan ka baqanay bay tiri intaan farxadda aan ku noolahay inayguna may kac wad hordayso walaalka u dhimanayaaye. Fa waxay tiri alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, xawqaladii xaalkii uu ku bedelmay, farxad buu gurigayga soo gashay. Inankaa gacanta Walaalkay ku dhinteen waxaa tidhi mar walba waxaan ugu waajibanayna mar walba u ducayn doona isigay faamiligiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Wax lagu farxo xaqiiqatan.
Waxaa jira sura dhalinyar badan oo iyaga madaragta caqabaad dhinaca shaqada hadday tahay, dhinaca guurka. Waxaad arkaysaa dhalinyar badan oo cabanaya. Bal ka waran hadday dhalinyarada nolosha ka cabanayaan ba nolosha ku adag tahay ay xawqalada badiyaan, noloshooda si isku bedeli kartaa?
100% anigu biidni illaahi albaarid aljalaal walikraam waxaan ogahay inuu Ilaahay ka farxinayo. Anigu waad baran doontaan Ilaahay wanaagsana waa Ilaahay, waad arki doontaan biidni illaahi tacaala si Ilaahay ka farxin doono. Bani aadamka looma geeyo CV-gaaga intaadan qaadin. Ilahay baa horta la hor dhigtaa, Ilahay baa lala hadlaa, xawqaladaa la saaraa, istiqfaarka oo noqoshada Ilaahay, laba ragcadood Ilaahay loo tukado oo Ilaahay lagula hadlo. Casharkii hore ayada waxaanu ka soo hadalnay istiqfaarka. Xataa waxaa jirta laba ragcadood Ilaahay marka dembi samaysid toobada oo la yidhaahdo salaada in Ilaahay loo toobad keenayo, la yidhaahdo laba ragcadood baa iska tukada, Ilaahu dembi baan galay iga raali noqo. Aad u wanaagsan tahay taana tii horan kasii dabageynaya Ilaahay oon ka faa'iidaysanayaa inaad laba ragcadood inta la tukado la ducaystaa ama xawqaladaa la galaa ama istiqfaarka laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan ogahay inan kasta iyo inan kasta oo meel ka dhibaataysan ama meel ka ciilan inuu Ilaaha Raxmaanka Casiisul Jabbaarka ka farxinayo, uu faraj siinayo, laina xaalkaad ku jirtid ayaad Ilahay leedahay, Ilaah xaalkan aan ku jiro xaal kale igu bedel. Markaad Ilaahay wax ka weydiisatana waa wanaagsane meeshii ugu quruxda badneed buu ku siinaya biidni Illaahi tacaala.
Bal hal qiso oo xawqalada ayaynu barnaamijkan kusoo gabagabayn doonaa kaga sheekayno dadkii ku dikriyey si noloshooda u bedel.
Xawqalada, nacam. Horta qisaskuma dhammaadaan, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik, oo niciim fara badan bay leedahay xawqaladu. Laakiin waxaa jirta nin accident ku dhacay. Markuu accident ku dhacay baa layidhi faalij baa kugu dhacay, dee jirkaaga gacantan iyo lugtan baa jiibsatay. Markii jiibsatay wuxuu samayn jiray xawqaladu badsan jiray, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Siduu lahaa wuxuu markastoon dareemo buu yidhi quwaddii gacantaydu lahay iyo maantay tahay dee baaralayska taynu shaqaynayn. Anuna jir buuri laa xawla walaa quwata ilaa billah, Ilaahay xaalkii dee ahayd quwaddii ahayd daciifka ugu bedelay, ana maanta ka dalban inuu quwaddiisa igu celiyo. Fahuwa iftaqar ila Allah subxana watacaala. Yaa ayuha annaas antum fuqaraa'un ila Allah buu Ilahay yidhi, waad baahantihiin, fadadoo Ilahay baad u baahantihiin buu Ilahay yidhi. Muuna Ilahay dadka qaar baa ii baahan, dadoo dhan baa ii baahan buu yidhi. Xataa boqorku u baahan yahay Ilahay, madaxweynaha u baahan, taajirkaabaa u baahan, cid walba u baahan. Ninkii wuxuu maalin baa soo toosayo, waxaan dareemay buri gacantayda shaqaynayso sida laydh laydh in lagu qabtay gacantaydii. Dhul lacagtii gacantii lugtii way shaqaysay. Subxaan Allah, wanaagsana waa Ilaahay, fadliga Ilaahay, subxaan Allah. Aydan xawqaladda waxaan garanaya markii bilowga xawqaladda aan bilaabay ka sheekeyn jiray, dabcan siniin baan kasoo hadlayay marka, laakiin sheekadan waxaan xasuustay 7 sano ka hor bay ahayd. Inan baan uga sheeke, inan baa qasaska dikirkan kasoo sheekay, inaan de way fahmeen oo reer qisa dikir maanta dumarka reer qisada way wada fahamsiin maanta albaabada se loo qaraaco. Fa waxay tidhi habeen baan soo baxayo albaabkii baa iga xidhmay. Kole dimka dhegeysanaysa aad baan u salaamaya, qisadeeda maan iloobin. Waxay tidhi aniga dibaddii joog albaabkii baa iga xidhmay. Markaa gabadhii jaar wati albaabka si aan u furan waan garan waayay, miftaaxii wuu xidhmay, guduhu ku jira, waana saqa dhexe, dibaddii baan taaganahay. Waxay tidhi gabadhii jaarkaan ku qaraacay, waan kuri walaal inamada ii soo dirmadi deerka intuu iga dhacay albaabka iga soo furay. Markaa gabadhiina waa hada shay amar xaaraam weeyaan. Waxay ku tiri carruurteeda waa seexatee, meel dad kala daydayo, albaabkii baan iga xidhatay bay tidhi. Way tiri waxaan igu soo dhacday qasaskii aad ka sheekaysay Telegramka ee xawqaladda. Waxaan bilaabay tirin xawqaladaysto, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata sanuu lahaa bay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ayaa cad maxay ahayd qamarkii dayaxii iftiinkii dayaxaa qori ku qabtay dhulka. Qorigii baan saa u eegay, markaasaan iftiinkiina eegay, markaasaan irtiro qorigan ma furi doonaa? Kaasay tiri Ibliis baa ila hadlay. Igu yiri weli, waxaa tiri Ibliis baa ila hadlay, igu yiri weligaaba ma qori baa albaabka furaya mise xawqalad baad ka fursad gabadh kasoo dhegaysatay, dee waa yeelkadaada naa meesha waad ku dhaxamoonaysaa, waa lagugu dili doonaaye, orda xaafadaha qaraac. Waanaga yidhi ba tiri Ibliis ula hadlay ba tiri kainuu nini hor taagan yahay. Kulba tiri hanala sheekaysanin, waxba kaama geline, xataa hadduu Ilaahay noo furi waayo raalli baan Ilaahayga ka nahay. Qorigii baan qaaday bay tiri, qorigii baan albaabkii sidaa wata waan garanayaa bay tiri. Haddana waxay ahayd bay tiri ninkaa Ibliis, jinkaa Ibliis, shaydaanka Ibliis ee ninka ka dhigay bay tiri nin hor taagan oo kale iska celi, laa xawla walaa quwata illa fak uu furmay. Way tiri mustaxiil ula furmo, ma furmi karayo. Markaasaa markaas ma aragtaa dee waa ka Ilaahay. Wata waxaan la hadlaya Ibliis, ka inuu Ibliis yahay nin aan dee wax igu sameeyey oo magarasay la soo hadlay oo eg taagan, Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay naguma saliido, Ilahay naga qabtay shirkiisa, Allah naga hayo, naga xijaabo. Famaasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarak. Xawqaladu waxay tiri maalintaasaynu ogaaday dee min naciimin ilaa naciim. Ayadoo waxaa jirta gabadh aad u dhibaataysan oo dhibaato kala soo gud, yani ninkii qabay baa dhibaato fara badan u geystay dibadaha. Waxaana ugu daran Ilaahay dadka isqabaha, xaasaska isqaba, Ilaahay niyaddooda iyo quluubtooda ha israaciyo, khayr ha isku raaciye. Hadday isla ficiltamaan oo la kala xishoon waayo oo ixtiraamka iyo mabda'ii guurka lagu galay la garan waayo, oo ah inuu Ilaahay waxa yahayba mithaaq Ilaahay soo saaray, mithaaqun qaliid Ilaahay soo saaray yahay subxana watacaala, oo dalaaqu easy iska noqdo ummadda, oo guurkii iska noqdo ciyaar ciyaar iyo daba gabadhdii lala dagaalamayo ama ninkii la ixtiraameynba. Marka inantaas waxay tidhi dhibaatay haysatay, sharci ma haysto, waxba ma haysto, jeel baan iskaga xidhanay, aqalkaas baan ku xidhanay, Telegramkaasaan kaa dhegeysta xooqalada. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wati ninkii Ilaahay uu soo sakhiray, isagii buuba Ilaahay iiga dhigay, bay tiri, nin jecel oo ixtiraama, anigana Ilaahay kalgacal buu igeliyay, bay tiri. Marka hore waa necbaa, bay tiri, waxaan soo jiray, bay tiri, balaayadan sidaad uga carartaa. Iminkana waxaa tiri hadduu qufaco waan ka naxaa il wax ku dhaceen. Way tiri aniguna xawqalada, bay tiri, afka kama qaado xawqalada, bay tiri, cajiib waxaan ka arkay xasasaska. Waxaan leeyahay qisa dikr aqalo badan Ilahay wuxuu ku badbaadiyey oo Ibliis kaga badbaadiyey waa xawqalada. Gabadh kale waxay tiri ninka ibaabiin jiray masruuf ima siiyo. Waxay tiri waan daalay, aabbaha u sheeg, hooyo dadka dadkaygan waa faqiir, Soomaalida inaad aragtay si dadka masaakiinta iska yihiin. Waxay ku orada iskaga noqonaa, anagu beriskayga ma haysana, kaa beriska ku siinaya iska hayso, carruurtaadana la jooga, noo keenan ciyaal. Waxaan bilaabay in xawqaladaysto. Markaan kaa dhagaysta xawqaladii, alxamdulilah, way tiri ninkii Ilaahay baa isakhiray, awlaadiisii masruufkii tiri bakiilka ku ahaa Ilaahay baa ka soo saaray. Niyad saliimada ayaan labadeydaba maanta xaas iyo reer isqabo farax isku faraxsan baan nahay. Markaa waxay tiri imika weyn weyn u fahmeeyo dadka waxaan ku dhahaa gabadhi nin isfahmoodeed iska xawqaladaysa. Ana waxaan leeyahay gabadh kastoo xaaskeeda iyo zawjkeeda ama zawj gabadhiisuba dee ku xumaatay, xawqaladayso, Ilaahay baa ku sakhiraya oo ku dejinaya, zawjad saalixada kaaga dhigaya, zawjkana adiga zawj saalixa kaaga dhigaya. Xataa awlaadda xanuunsata ee qalqaaliga noqota waa loo xawqaladaystaa si Ilaahay u soo celiyo, xaal wanaagsan ugu bedelo. Awlaadana waa loo duceeyaa.
Aad baad.